Iyadoo muddooyinkii u dambeysay deegaano ka mid ah iyo gobollo ka mid ah Somaliland oo ayax iyo weliba koronkoro ay ku habsaday, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ay la tacaalayso, ayaa deegaanka magaalo xeebeedda ee Ruguuda oo ka tirsan gobolkaasi Sanaaga waxaa ku habsaday ayax tiro badan, kaasoo saameyn u geystay guud ahaanba beeraha iyo weliba deegaanadaasi. Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, ahna xildhibaan ka soo jeeda deegaankaasi magaalo xeebeedda qadiimiga ee Ruguuda, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Baaqaas oo ahaa sidii wasaaradda horumarinta beeruhu ay uga qayb qaadan lahayd samata bixinta ayaxa ku habsaday deegaanadaasi xeebeedka.
Weliba xildhibaan ka soo jeeda deegaankaas oo dadka laga soo doortay, xildhibaanadii laga soo doortay aaggaas aan ka mid ahay, magacayguna uu yahay Maxamed Siciid Axmed Nadiirna, qayladhaan ah xukuumadda Somaliland oo baaqaasi ku wajahan ayax ku habsaday magaala xeebeedka Ruguuda oo ka tirsan deegaanka Ceelafweyn, galbeedka degmada Ceelafweyn. Marka xukuumadda waxaan ku wargelinaynaa in ayax tiro badan oo qabsaday dhulkii uu ku habsaday iminka muddo haystay 3 cashaa. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay baaqaas ay naga ajiibto oo si deg deg wax uga qabato baaqaas oo ay ayaxaas ay buufiyaan. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah ayaxa wax uga qabtaan oo ay usoo gurmadaan dad iyo dunyoba uu waxyeelay dhulkii iyo muxuuaha dadkii. Xitaa waxaa dayaxa ayaxan wuxuu ku wajahan yahay jiidda xeebaha galbeedka gobolka Sanaag oo dhan ayuu ku wajahan yahay, wuxuuna yahay mid ka duwan ayaxyadii hore ee dhulka iman jiray. Uu ka duwan yahay ayaxaas oo ah mid ooman oo xataa dadkii ku habsaday oo waxyeeleeyey. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega qayladhaanta ay deg deg wax uga qabato oo gurmad usoo dirto magaala xeebeedka Ruguuda iyo eriyadeeda. Deegaanku waa beeraley, ha beeraleydiina ay waxyeeleeyeen, kalluunka lafteedii waxyeeleeyey oo uu badda lafteedii ku habsaday oo uu si baan wax u gaarsiiyey. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas si deg dega wax uga qabato oo ay dadka doortay ee gobolka Sanaag ay si deg dega ugaga soo jawaabaan baaqa kan. Dadku waa dadkii doortay, waa inay gobollada si salmiya oo cadliya ay wax uga wada qabtaan oo aanay meel qalo ku ekaanin. Wasiiradda waxaan ka codsanaynaa ama xukuumaddaba ka codsanayna inay Ilaahay ka yaabaan oo dadka si siman ay wax ugu qabtaan.
Xildhibaanku oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay baahiyaadka asaasiga ah oo deegaanadaasi aanay ka jirin gebi ahaanba.
Ma laha bara caafimaad, ma laha bara waxbarasho, ma laha bara booliis, ma laha oo dhan way ka ooman tahay. Waana dhulka ugu ballaaran ee ay ka soo doorato xukuumaddan laga soo doorto, xukuumadda Kulmiye laga soo doorto. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah arrintaa wax uga qabato, hadday baahiya tahay iyo hadday baahidan maanta taaganba ay tahay ee ah ayaxa baahidan ayaxana deg deg wax ugu soo horeyso, aanay galbeedun ku koobnaane dee ay wax u qabato dadka oo ayaxa ka soo gaarso. Horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha lafteeda waa loo baahan yahay. Xanaanada waxyaabaha ku habsaday waxaa ka mid ah dee xoolihii baa ku habsaday, kalluunkiibuu ku habsaday. Iyaga lafteeda baaqa waanu gaarsiinaynaa, baaqa waanu diraynaa labada wasiir ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub iyo Muumin Seedba.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Elef.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.